Ninkii Pep Guardiola ahaa afka furtay. Waxaa la weydiiyey xalay markay Chelsea garaaceen kadib, bal waxa la horyaalka ka waran Arsenal, bal waa gameka soo socda Arsenal la ciyaari doontaan, Itixaad imaan doontaa, horyaalka ma qaadeen la ka waran, maxaa ka leedahay? Wuxuu ku leeyahay Arsenal inaad horta waa nadiga ugu fiican uu ku leeyahay Arsenal ee maaragtay Yurub iyo meel walba seasonkan inaad garaacdo ku leeyahay Arsenal wax fudud ma ahan. Taageer waxaa u muujinaya uu ku leeyahay taageerayaashooda respect. Arsenal waa naadi aad aan u ixtiraamo. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga, wuxuu leeyahay ani ahaan yani taageerayaasha Arsenal iyo waama jecel uu ku leeyahay, respectin waa u muujinaya. Haddana team ahaan wuxuu ku leeyahay Arsenal sidooda playeradooda markaa fiiriso waxay sameynayaan uu ku leeyahay wax walba si ay u guuleystaan. Marka wuxuu taagan yahay Arsenal in seasonkan weliba few weeks inay inta isqabatiin inaad garaacid, war hal mar in la garaaca adag ku leeyahay Arsenal, in isbuuc isku xiga aa laba mar isku hor imaataan aad garaacdaan waa wax adaga ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa naadi adag, waan fiiri doonaa wixii meeshaas ka soo baxo natiijo ah, laakiin Arsenal iyo jamaahiirteeda respect u hayaa kule ninkii ahaa Pep Guardiola. Waxaas wax la isku gaado waayo, wax la isku gaadaaba intaas naadi weyn waaye, waa la isku khiyaanaaba intaas ha hoos bixisaa la macnaa isboojees waaye. Palmer xitaa isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay xal wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed aad u fiican. Wuxuu ahaa uu leeyahay pressing ugu badan ninkaan kala kulmin isaga iyo Moises Caicedo oo raacashada ugu badan aan kala kulmin wal Palmer oo intuu garab ka soo dego goosha Chelsea imaanaya kubad bixinayo foore iyo kooran xalay ugu horeysa arkaan intuu Chelsea joogay ninkan war anaa yaabay. Marka wuxuu leeyahay Palmer xalay pressingkuu nagu hayay, wuxuu leeyahay anaaba la yaabay. Marka wuxuu leeyahay still waa xidig fiican uu ku leeyahay, waqti Chelsea unbaa waqtigeeda weli ku jirin uu leeyahay maahane isaga waa player fiican uu ku leeyahay. Waxaan rajeynayaa waqtigiisa inuu ku raaxaysan doono. Marka Palmerna aad uu amaanay wiilkiisa hore waayda ninkan si sii joogi lahaa ka waran bal booskaas De Bruyne uu ka tagay ninkan caadi u qabsan lahaa, wallah kanuu hadda sii joogi lahaa booskaas waa qabsan lahaa. Xitaa yarkii Rayan Cherki ahaa xalay waxaa lagu leeyahay absolute ninka habeen kale ah waxaa loo diiwaangeliyey foomka ugu fiicnaa. Markaa fiiriso Cherki xalay laba assist uu sameeyey, inkastoo uusan gool dhalin, laakiin ninka badanaa asiga gool maba dhalshaba kulamada waaweynkee asaa raaxaysanaya. Xalay laba assist yaa la sameeyey oo weliba brilliant ah kii Marc Guiu uu dhalinaya, absolute caadi ma ahayn. Hadda waxaa lagu leeyahay saddex tiim oo waaweyn oo ka hor yimid Cherki aad ugu baashaan mid uu maaragtay la dhahayo war wax ka adkaaday oo isaga dhexda gashtay oo ku dhedheelay Man United ka jirto aar xilligaa camal isu u dhaarsan yahay yaa kaa hor keena Man United oo kugu soo celiya ka taagantaa wallahi idinkoo foomkaa ku jirtiin. Waryaa Arsenal u garaacay, waa ku mooleysta, waa ku baashaalay, waa garaaceen 2-0. Markii lagu dhahay adiga City yaa soo laabatay, Arsenal la qabtay final League Cup ah 2-0 la diray, waana lagu baashaalay maqaar. FA Cup ah waxaa la qabtay Liverpool 4 gool iyo 0, maqaarna waa lagu garaacay. Xalay Chelsea la qabtay 3 gool iyo 0, maqaarna waa lagu garaacay. Macnaha waxaa arkay sagaal gool ah waxaa laga dhaliyey Arsenal, Liverpool iyo Chelsea, wax goolna ma dhalin ayagana ka waran. Marka waxaa lagu leeyahay absolute ninkan form waaye. Chelsea guuldarada xalay soo gaartay kadib hadda waxaa lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay saddex kulan oo isku xigto oo horyaalka ah ayay Chelsea guuldaro la kulmaysaa, weliba 1-0, 3-0, 3-0, saddex guuldaro xiriir ah ayay la kulmaysaa Chelsea, weliba ayadoo aanan wax goola dhalinin. Waxaa u dambeysa lagu leeyahay rikoor noocaasa Chelsea in saddex ciyaarood oo Premier League la garaaco iyadoo aanan wax goola dhalinin Mars 1998-dii. Waqtigaa dhashta waaye sanadkan ka hadlaa 98-dii. Macnaha Chelsea saddex kulan xiriira in la garaaco iyadoo aan goolna dhalinin waxaa u dambeysa lagu leeyahay Mars 1998-dii. Ka waran, waa 21 hoos sano waaye. Saddex game isku xigto waa la garaacay, goolna ma dhalin. Newcastle 1-0, Everton 3-0, xalay City 3-0. Waryaa goolasha ka guureene insaa keed galaa insaa keed galaa ha kaa saartee. Ninka keliya meeshaan wado inuu ya arag Caicedo muxuu dhelaa? Caicedo ma gool kuu dhalinaya? Inuu qofku istaago iyo inuu ceejo Casemiro camal le waay, inuu qof dilo iyo inuu xusleeyo iyo wax banooni ma dhela. Kaas banoonigiisa dhanba intaas waaye, intaasoo shaqadiisa intaasoo ku fiican yahay, latiinkaas halahaasuu ku fiican yahay. Laakiin Enzo wuxuu ahaa ninka kubadda kuu dhisayay, ninka assist sameynaya, boxka dhex galaya, gool dhalinaya Enzo ahaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay saddex game la garaacaya Chelsea iyadoo aanan gool dhalin. Waxaana u dambeysay Maarso 1998-dii in saddex game la garaaco iyadoo aan wax gool dhalin. Marka record after record after record aba jabaya lagu leeyahay. Waa saasaa la rabaa. Macalinka Chelsea naftirkiisa isagoo ka hadlayay Man City iyo maaragtay xal guuldarada kasoo gaartay wuxuu ku leeyahay wax walba wax iska cad. City waxaa gala qarash, waxaa gala waqti. Pep markuu halkan imaanaya wuxuu ku leeyahay City saan uma ciyaareen, laakiin 2 sano chance waa la siiyuu ku leeyahay, kadib baa isbeddel laga arkay. Klopp markuu Liverpool imaanaya wuxuu ku leeyahay wuxuu qabsaday 5 sano. Wuxuu yidhi 5 sano kadib ugu yaraan, wuxuu yidhi 3 sano markaan joogo ayaan koob idin qaadi karaa, yidhi ninkii Klopp ahaa.
Waana sax, 4 sano uu joogay kadib uu koob qaaday macnaha. Marka wuxuu leeyahay labadaas macalin aan Premier League kasoo qaadan karaa oo ugu waaweyn, ayagana waqtigaa la siiyo ku leeyahay min ugu yaraan laba laba sano, 3 sano. So wuxuu leeyahay anaga weli waa cusbahay, Janaayo unbaa halkan imid, naadigana wax isbedel wuxuu leeyahay macnaha weriyaha xitaa ku taabto wuxuu yidhi Janaayo haddaa imaatay xitaa ilaa hadda isbedel oo falsafad rasmi ah. Fiiri, ninkan baasuu dheelaa, baasuu soo bilaabay rabaa, waa qalqaldayan kubadda lagaama hayaa la. Ninkan counter attack uu dheelaa, lagaama hayaa la, oo weerar oo xitaa ha cunaan strikeradaada, laakiin weerar lagaama jeedo. Marka waxaa la leeyahay bal kubaddaada maxay ku dhisan tahay? Wuxuu leeyahay wax walba ayaga waqtigooda imaan doonaan, Janaayo unbaa imid meeshaan, waa ku cusbahay naadiga, falsafadeedii wixii wuxuu leeyahay inay dhaqan gasho dib baa laga arki doonaa uu ku leeyahay macnaha. Wariyaasha ayagaa iska dhib badan moogtaadi. Waxaa la leeyahay qaab difaacna lagaama hayo, baasuu soo sharaxana lagaama hayo, counter attackna lagaama hayo, dee falsafadaada noocee waa leeyahay macnaha, iska galale miyaa garoonka? Marka xalay cidi waa lagu baashaalay saddex. An waa kuu sheegay haddaa aragtiin City oo 3-0 ku garaacayso City, oo yacni farqi 2-0 ama 3-0 ku garaacayso Chelsea, sida 3 gool iyo gool, 2-0, 4-1, yacni farqi laba gool ama saddex gool City ku badanaysa haddaa aragtiin, Citydan horyaalkan waa u ahaada idin. Waana aragteen 3-0 la geystay ciddi. Pep oo ka hadlaya Rayan Cherki ciyaarta markay dhamaatay ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay waa xirfadle, waa baller. Ereygaas baller oo isticmaalay, baller waxa waa xidigan kubadda lugtiisa maba ka baxaysa waa macnaha. Wuxuu ku leeyahay waa baller, waa xirfadle, laakiin halka cilad aan ku qabno waxa waaye, uu ku leeyahay ninkan inuu ciyaaruu jecel yahay. Mararka qaar wuxuu leeyahay waxaan u sheegaa inuusan boxkayga goolhayaha inuusan u tegin, uusan meesha kubad ka soo qaadin ujeeda. Yani wuxuu leeyahay ninka inuu ciyaaraa uu rabaa, halahaasa badanaa niidiis ku jirto, mar walban intaasaan ka waaniyaa uu ku leeyahay. Waa tii la arkaya gameka Arsenal soo mooleysana Pep oo madax ruxaya macnaha. Wuxuu leeyahay ninka wuxuu jecel yahay inuu iska ciyaaro, anagana waxaan kaga digaa wuu leeyahay inuusan goolayaha le u tegin bis, xaggaas hadduu ku ciyaaro laga dafay macnaha waa lagu ciqaaba uu ku leeyahay, gool waaye, laakiin meelahan kale ha ku ciyaaro. Marka waxaa la fiiri ciyaarta Chelsea oo iska socota macnaha xalay waa kaasaa biyaa la cabaayay, caagiyaaba waxaa lagu ciyaaray alaabtan oo maaragtay oo wuxuu soo xasuusiyay Idriskii taaba iyo Kabtan Baare maaragtay alaabta caaga la istaajinaya, foorada la saaray aaba la iska ciyaarayaaba macnaha. Waxaan pressurekan iyo waxaan adugu ku saaran yahay, shaqadeeda waa qabsaduu taagan yahay, waa iska ciyaaraaba, biya ba la iska cabaaya. Marka ninkan Guardiola waa og yahay, waana la arkay isagana. Ani waxaa is dhahay Liverpool waa dilay ninkan ku baashaari doono, Wirtz la kubadda soo raaco. Chelsea yaanba is dhahay xoog weyn waayo, Arsenal ayadaa mid iska aheedoo Chelsea haddana Chelsea-dina waa kaas. Waxaas inkastoo halkaas assist uu ku dhiibay, laakiin still ninka waa waqtigiisu ku jiraa. Hal naadiyaa qabatay oo isaga ku dhedheeshay oo madaxa ka gashay oo wareersiisay, Man United waaye. Ragrimo asaa la rabaa niyo raaca la kubadda Bruno Shaw Cunha, Bruno Shaw Cunha, cada lagu dhedheel. Waa hor nimankaas meeshay galaan balaaya kaa gashaaday. Arsenal wallahi gurigeeda laguma soo garaacina, loo tegay waa lasoo tumay. Liverpool Anfield saan waaya waa la wato, waa lasoo tumay seasonkan. War Manchester meelaysan galayn male. Cityda arkaysan saa una dheelaysa 2-0 ayadaa la diray. Waa nimanka hadda fiiri, Arsenal 2-0 ay soo direen, Liverpool 4-0 ay direen, Chelsea 3-0 ay direen, ayagaa 2-0 la dirabo. Waxaa caadi maaha niyo, Manchester meeshay gashay balaaya kaa gashay. Hadda horyaalkii Premier League Arsenal 32 ciyaarood ay ciyaartay, waxay haystaan 70 dhibcood. Man City 31 ciyaarood ay ciyaareen, waxay haystaan 64 dhibcood, lix dhibcood la dheeryahay, gamena baaqi uu sii yahay. Man United caaway ciyaareysaa, 55 dhibcood ay haystaan. Aston Villa shalay ciyaartay, 55 ay haystaan. Liverpool daraaday ciyaartay Sabdigii, 52 ay haystaan oo saddex dhibcood Aston Villa iyo Man United ay dheer tahay. Chelsea booska lixaad ay fadhisaa, 48 dhibcood ay haystaan, waxaa la dheeryahay afar dhibcood. Liverpool waa afar dhibcood dheer. Championkana shan naadiya laga rabaa. Marka Liverpool lala soo xifaaltamo, sababtoo ah Chelsea inta soo kacda Man United hoos aadaysa ma la dhihi karaba. 4, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, toddoba dhibcood ay dheer tahay Man United. It means saddex game Man United in la garaaco, Chelsea inta dhiman ay soo badiso. Saas ma ay leedahay marka? Saas ma ay leedahay? Ma socon karto. Brentford boos toddobaad ay fadhisaa, 47 dhibcood ay leedahay. Chelsea waxaanba ka baqaa Brentford iyo Everton inay boos kala baxaanba. Sunderland iyo waaba ciyaarosay. Everton 47, Brighton 46, Sunderland 46, Bournemouth 45, Fulham 45, 44, Palace 42, Newcastle 42, Leeds United oo Man United caawa u bixi doonta 33 dhibcood ay leedahay. Nottingham Forest 33, West Ham 32. Saddexda u dambeysay Premier League waa Tottenham oo 30 dhibcood haysato, Burnley oo 20 dhibcood haysato iyo Wolverhampton oo 17 dhibcood haysato.
Wolves iska dhaafarta, waa ahaatay, 17 dhibcood ay haysataa. Burnley naftirkeeda 20 ay haysataa, inay ahaatay u badan tahay. Ha, 10 dhibcood waa macnaha loo soo jiraa, laakiin waxa ma aragtay oo inkastoo saddex kulan laga badiyay ay tahay wax weynaysan, laakiin naadiyaasha ishaayo waa Tottenham oo 30 dhibcood leh, West Ham 32 leh, Nottingham Forest 33 leh, Leeds 33 leh. Markaa saas ku dhahayo, booska 18aad naadiga ku fadhisa oo Tottenham ah iyo booska 15aad oo Leeds ah, saddex dhibcood kaliya u dhexeyso. Hal naadi haddii la juciyo, mid kale ay badiso, tan la juciyo hoos lasii aaday macnaha. Marka waa sababta loo leeyahay waay oo macalinka Tottenham xitaa uu kalsooni u qabo, uu leeyahay waan soo bixi karnaa, waan iska badbaadin doonaa zonekan iyo Serie B-da, sababtoo ah game hadduu badiyo, ama West Ham la jucina, ama Nottingham Forest la jucina, ama Leeds la soo jucina, ayagaa galayaan. Marka wuxuu leeyahay haddii wax laabanayaan, Leeds ha laabato oo ayadaa sanadkan timid, ama West Ham xitaa naadiyaasha xifaaltama waa Nottingham Forest naadiyaasha war sanadkan naadi weyn un waa laabanaya horta. Sunderland seasonkan imaatay, waa iska raaxaysanaysaaba, kor ay joogtaaba, yaa ila hadli kara taaganta. Fiiri, seasonkan waxa soo laabtay waxaa qayb ka ahaa Burnley, Leeds iyo Sunderland. Burnley waa imaatay, waa laaba rabtaale, laakiin intaan kale xifaaltami doonaan. Leedsna ogow, maanta Man United u bixi doontaa Serie B ka carar waay. Ugu yaraan xitaa one point hadday helaan, waxay leedahay waa naga badantaa. Marka meeshaasna waxa waaye taagtaag kale, waa Manchester oo champion u carareyso iyo Leeds oo Serie B ka carareyso. Howl adag waa hawsha ayada naftarkeeda. Marka korna dagaala ka socdo. Fiiri, waxyaabaha horyaalkan uu xamaasad u leeyahay waxaa kamid ah, mataqaanaa, booska koowaad iyo booska labaad dagaalaa ka taagan oo horyaalka yaa qaadaya lasku haystaa macnaha. Saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, afartaas naadina waxay isku haystaa Champions League. Saddexda hoosena waxay isku haystaan zonka oo Serie B-da. Marka Premier League waxyaabaha xiisaha u yeelayo waaba intaasaa lagu leeyahay macnaha. Dhinac walba dagaala ka taagan. Caawa waaweynka ciyaari doonaan Manchester United, big clubs ayaa caawa dheeli doonto. GGMU ayaa caawa ciyaari doonta. Manchester United waxay maqnaadaanba, war nimanka xitaa waa la raadiyey, tabliiq may jiraan, intay ku maqan yihiin waa la tabliiq may jiraan xitaa waa la macnaa. Caawa ciyaari doonaan, waxay u bixi doonaan Leeds United. Ugu dambeyn Manchester waxa waa ciyaartooda no fiiri, Sabti iyo Axad lama geen, Isniina la iska keena macnaha. Waa habeen wax ciyaara aysan jirin alla keena ayaga macnaha, raaxaystaa la lahay. Ka waran waxay maqnaadaanba, caawa ugu dambeyn waa ciyaari doonaan GGMU. Habeen waxaa la keenay Isniin, mar Jimca lagu geenaa, mar Isniina lagu geenaa. Sabti iyo Axad ummadda waa raaxaysan ayaga, laakiin caawa ciyaari doonaan. War waa la raadiyey, tabliiq may jiraan, waa la baafiyey xitaa intay aadeen bil garoomada ma ciyaarin, war maxaa dhacay, war ciddii aawa, waa la raadiyey. Caawa Old Trafford Premier League ku ciyaari doonaan, waxay u bixi doonaan Leeds United. Marka la arki doona bal natiijada caawa ay keenaan. Leeds oo Serie B ka carar ah 33 dhibcood haysato, xitaa Tottenham oo 18aad fadhisan 30 dhibcood haysato. Fiiri, Nottingham Forest, West Ham, Leeds 33, 32 wada haystaan. Tottenham iyo ayagana Leeds 15aad ay ku jirtaa. Haddii la tumo oo Tottenham ama Tottenham kulanka dambe ay soo badisana, ayadaa gali doonto. Marka Serie B laga wada cararaa. Manchester top 4 u dagaalamaya oo Chelsea hata xal waati la tumay. Chelsea Liverpool hata afar dhibcood ka sareysaba. Liverpool iyo Man United saddex dhibcood maanta meeshooda u dhexeyso. Aston Villa Man United laba dhibcood, macnaha meesha dhan waa las haystaa. Marka waxaa lagu leeyahay big form ayaa markaan imaaday, sababtoo ah hadda Aston Villa Man United waa isku dhibco waay, sorry, goolalay ku hayaan hogaanka Man United maana isku dhibco waay, 55 55 wada leeyihiin, isku dhibco waay. Marka caawa Manchester waxaa laleeyahay bal si ay booskood Champions League-goodana ay xoogo maarata u adkaystaan, waa inay badiyaan laleeyahay caawa Manchester, si buuq dhanba aysan u gelinba. Ilan caawa hadday badiyaan, Aston Villa waa kasii dheeraadeen, Liverpool waa kasii dheeraadeen, Chelsea ayadaaba meel kale ujeedaba toddoba dhibcood, sagaal dhibcood laga sara maraa. Markaas adi buuqa waa iska yareynaya. Marka Manchester caawa ay ciyaari doonaan caawa. Weliba Leeds United waxay taagan tahay Old Trafford waaye iyo inta waaye iyo ogow, kulankii u dambeeyay ay soo ciyaareen Man United iyo Leeds 1-1 ay kusoo dhamaatay, oo ninkii ahaa Joshua Zirkzee aa caawiyey kuwii inuu dhaliyo umaleynaa. Marka waa ciyaar laisku xarguugay ahayd, la arki doona caawa natiijada kasoo baxdo. Macalinka Tottenham wuxuu ku leeyahay waa wax weyn in ma aragtay Tottenham ay guul gaarto, weliba guush targetkeena hadda waxaa waaye ku leeyahay sidaan u samayn lahayn guusheena ugu horeysa aan u heli lahayn. Targetka ugu weyn hadda aan leenahay, wuxuu ku leeyahay macalinka Tottenham, waa guusheena ugu horreysay aan u raadin lahayn. Ha, waan arki doonaa uu ku leeyahay waxa dhacay isbedelada yimaada. Marka waa xal waa la garaacay, Sunderland garaacday, haddana still wuxuu leeyahay waxaan diyaar unahay inaan badbaadsano seasonkeena ee maaragtay inaan Serie B aadin. War Tottenham Serie B aadin ma maqli karnaba. Naadiyaa ku farxaysaba hadday maqasho Tottenham Serie B aaday, cid kalena ma waa la yaqaanaa, City waa City say nafta ugu keeneen Tottenham.
Hadda Serie B aad waaba rabaan, ha aaday ku leeyihiinba. McTominay waxaa lagu leeyahay ninkan siduu u tagay horyaalka Talyaaniga 74 game uu ciyaaray, 25 gool uu u dhaliyey, 10 goolna waa caabiyey, 35 gool uu ku lug leeyahay. 70 ciyaarood oo ciyaaray, 35 gool uu ku lug leeyahay. Ka waran, kala bar waay. Striker ma ahan, garab weerar ma ahan, qad dhex waay, oo weliba qad dhex MF ma ahan, oo yani MF maxaa waaye, nin gool dhaliya lama diyasha maa. Ninkan oto waay, burburiyaa la iska yahay macnaha. Manchesterkana waa idin dhaafay. Amir mu xabaaran waa niyo intuu diraayo ninkan waxaas kale la garay Hojlund iyo Rashford iyo Sancho iyo la garay. War ninkaana inta dirtid aa waxaa ii haysatay Ugarte iyo ka waran, wax xabaaran waay. Yarkan Nico Paz waxaa lagu leeyahay seasonka Como aad u wacdareynaya. 35 game oo ciyaaray, 12 goolna waa dhaliyey, lix goolna waa caabiyey, 18 gool ku lug leeyahay seasonkan hadda socda Nico Paz. Xalana wuxuu ugu shubay naadiga Inter ahaa, walow ay hogaamiyeen, laakiin Inter ay 4-3 ku badisay. Game waali oo ahaa. Ilmaha horta goola u fadhiyo, 2-1 ay ku lahaayeen qaybta hore Inter. Inter horyaalka waxaa is dhahayay xamaasada loo yeeri rabo maadaama Napoli baraja la geliyey, laakiin Inter waxaas ma yeelayso. Marka Nico Paz season aad u fiican uu qaadanaya lagu leeyahay. 35 ciyaarood oo uu ciyaaray seasonka hadda socdo waay, 12 goolna waa dhaliyey, lix goolna waa caabiyey. Rio Ferdinand oo ka hadlaya Arsenal wuxuu ku leeyahay horta Arsenal dhibka haysto, haddaa rabtid uu ku leeyahay inaad horta wax sameyso, sida horyaal inaad qaado ama koob inaad qaado, ma ahan uu ku leeyahay inaad u ciyaarto siday Arsenal u ciyaaraysa gameka finaalka. Weliba wuxuu tusaale usoo qaatay Liverpool ciyaarta ay City la ciyaaraysa, sorry, Liverpool ciyaarta ay la ciyaaraysa PSG Champions League. Gadaal ay soo galeenba Liverpool, shan difaac ah, qad dhex buuxo, Saalax waa la fadhiisay ogaa gadaa, macnaha difaac le waxay kusoo targaleen eber eber le. Macnaha wuxuu ku leeyahay haddii qaab noocaas ah kusoo gashid waa ahaateen game soo socda City ay waa weerar uu ku leeyahay, weerar aad waxaa kala heshiinaa leedihiin. Waana sax markaa fiiriso. Cesc Fabregas wuxuu ku guuleystay macalinka bishii lasoo dhaafay ee horyaalka Serie ee dalkaas Talyaaniga. Xalana jugtii ku bilaabatay. Artetana waa ogeedeen macalinka bishuu ku guuleystay, jugta waa iska daba kacda. Macnaha hadda waxaa laleeyahay kadib baashaanaaba mucjisan qataba. Xalay Inter aa qabteen Fabregas iyo naadigiisa 4-3. Ninkii ahaa Thuram laba gool ku tuurtay xitaa. War Inter niyo Talyaanigaas xoog ku haysta, wallahi bilaa. Sanadka hore Napoli xoog ku qaaday, indha adeeg iyo fargelis ay ku qaadeen Napoli sanadka hore. Sanadkaa maaqa Lukaku waa ka dhaawacan, xoog weynahaasaa maqan. Inter haddana kusoo laabatay mar kale. Albitrana waxaa lagu leeyahay habeen dambe dhexdhexaadin doono ciyaarta u dhexeyso Atletico Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Ogow ninkan waa adag yahay ninkan, makaa qoslaya ninkan, saan waay, saan waay bis. Olivier iyo raggan Ingiriiska ugu waaweyn camal waa ninkan. Buuq Faransiis inuu yahay jeclaa haddaan qaldanan, buuq dhan makaa rabo. Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay habeenka waa Arbacada Khamiis soo gelayso Champions League kulanka Bayern diyaar u yahay, laakiin waxaa su'aal ka taagan tahay maaskara miyuu soo xiran doonaa mise isagoo caadi feeskiisa fadhiyo imaan doonaa, maadaama dhaawac uu soo gaaray habeen hore kulanka horyaalka, la dilay xitaa meesha dhiig imaada la tolay la arkayay, dhaawac halisa soo gaaray. Xitaa waxaa lagu leeyahay Real Madrid horyaalka horta waa ahaa 9 dhibcood hogaanka looga hayaa. Ceeb waxay dhici doontaa kulamo kale intay sii khasaariyaan Clasico in saf ay galaan, taasaa ceebta ugu weyn, taas la iska ilaaliya laleeyahay. Hadda Real Madrid waxaa lagu leeyahay horyaalka waaba galbada meel dhig. Haddii seasonkan Champions League laga qaado oy koob la'aan baxaan Real, waxay noqon doontaa 16 sano kadib markii ugu horreysay Real Madrid 2 sano xiriir ah inay koob la'aan baxaan. Waa 16 sano kadib yaa markii ugu horreysay Real Madrid 2 sano xiriir ah koob la'aan ay baxaan, ama champion ama horyaal labadaba aysan hayn. War sanadkan hadday horyaal ama Champions League waayaan, sanadka dambe cidaan Champions League qaadi jirin. Kan ku xiga horyaal, 2 sano horyaalka maqnaana waa isku bedeli jireen macnaha. Ha sanadna kana la qadaa, sanadna kan. Hadda waa isdaba kacda baashi, macalin waalana keenteen. Marka waxaa lagu leeyahay 16 sano kadib markii ugu horreysay ayay noqon doontaa oo Real koob la'aan ay baxdo. Waa arki doonaa kole natiijooyinka ka imaada. Bal ninka naftirkiisana in la ceeri doona arka ane, waana arki doontiin. Warsi wax wanaagsan.